Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Ciidamo ka amar qaaday Jenaraal Cabdi Mahdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weeraray dekeda magaalada Kismaayo. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay warar sheegaya in isbeddel lagu sameeyey heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland horey ay u galeen ee madaarka magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka. Dowladda Ingiriiska oo lagu eedeeyay inay hurinayso colaadaha ka taagan dalalka Carbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay mashruuc ay anyaxa uga buufinayso deegaanada Puntland, Galmudug iyo Somaliland. Dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska oo isku haysta dawada COVID-19 ee weli lasoo saareen. Iyo garsoorka dowladda Raashiya oo ku wareersan sida laga yeelayo saddex gabdhood oo aabahood qoorta ka jaray isagoo hurdaya. Aynu ka horeyna ciidamo ka amar qaata Jenaraal Cabdi Mahdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraray dekada magaalada Kismaayo. Israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidamada ammaanka iyo ciidanka jananka kadib waxaa soo kala dhex galay ciidamada AMISOM ee ku sugan dekada. Gaari qabaal ah oo uu leeyahay Jenaraal Cabdi Mahdi kaasoo kasoo degay dekada ayuu muranku ka dhashay. Madaxweynaha Jubbaland ayaana sheegay inuusan aqbalayn in gaadiidka gaashaaman uu usoo dego shakhsiyaad. Kol horeeta sidaan oo kaleeta waxaa loo diiday Cabdinaasir Seeraar Maax oo xilligaasi mucaaradsanaa Axmed Madoobe inuu dekada kala soo baxo gaari uu kala soo degay, walow markii dabeete ciidamada Kenya ay arrintaas soo farageliyeen loona soo bixiyey gaarigaasi Seeraar. Jenaraal Cabdi Mahdi oo isagu maalin ka hor warbaahinta la hadlaya madaxtooyada Jubbaland ku eedeeyay inay gurigiisa soo weerartay, laakiin lama oga siday xiriirka u leeyihiin gaarigaani looga xayiray dekada magaalada Kismaayo iyo weerarka lagu qaaday gurigiisa, siduu asagu horey u sheegay. Si kasteetaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa cadaadis xoogan waxauu kala kulmayaa dowladda Soomaaliya, wuxuuna diidayaa in saraakiisha ka midka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubbaland ay helaan ciidamo iyo awood ku filan oo dhanka saanada ciidana, taas oo ay suurtagal tahay inay Axmed Madoobe kula dagaalamaan haddii amar laga siiyo Villa Soomaaliya oo uu khilaafi kala dhexeeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay in isbeddel lagu sameeyey heshiiskii Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ee madaarka magaalada Berbera ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay ka hadashay warar maalmihii lasoo dhaafo laysla dhex marayay oo ku saabsanaa in wax kabedel lagu sameeyey heshiiskii madaarka Berbera ee Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin, islamarkaasna ay tahay war been abuur ah wararka sheegaya in isbeddel lagu sameeyey heshiiskii saldhigga militari ee madaarka Berbera iyo sidoo kaleeta diyaaradaha shacabka sidii horeetana ay u isticmaalayaan madaarkaasi. Madaarka caalamiga ee Berbera ayaa hore loogu bixiyey heshiiskii saldhigga militari ee dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka Carabta sanadkii 2017-kii. Waxay sheegtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Somaliland in heshiiskaasi uu sidiisii u jiro, islamarkaasna aan wax laga bedelin, sidii horeetana uu dhaqangal ku yahay, ayna labada dhinac ka wada shaqaynayaan hirgelinta heshiiskii hore ay u kala saxiixdeen. Salamaal Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in dekada la doonayo in la casriyeeyo, iminkana ay ka socdaan dib u habeyn ballaaran, iyadoo dowladuna ay qalabeynayso sidii xarumaha dowladeed ee ku yaala Berbera sare loogu qaadi lahaa. Waxauna sheegay in Imaaraadku uu dib u habeyn ku wado madaarka iyo in la doonayo in madaarkaasi heshiiskii hore loogu galay sidiisi loo dhaqangeliyo. Waxauu sidoo kaleeta uu sheegay Salamaal Cali Koore in dib u habeyn lagu sameynayo hantida maguurtada ee Somaliland, islamarkaasna ay soo tirakoobeen hantida guud ee Somaliland ay leedahay ee shakhsiyaadka gacanta ugu jira si dib loogu soo celiyo. Horeyna waxay xukuumadda Somaliland ula wareegtay dhowr mashruuc oo ay dowladdu lahayd, islamarkaasna shakhsiyaad gaar ay gacanta ku hayeen. Waxa uu sheegay inay doonayaan in dadka ay uga faa'iideeyaan hantida guud, islamarkaasna dadku ay ku qabsadaan shaqooyinkii loogu talagalay, lagana soo wareejiyo shakhsiyaadka sida gaarka ugu manaaficaadsanaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa horey heshiiskii ay ula gashay Imaaraadka Carabtu waxa uu sheegayay in halkaasi laga dhigayo saldhig military oo ciidamadu ay isticmaalayaan Imaaraadka, waxaana socota howlaha dib u habeynta ee la doonayo in madaarkaasi lagu sameeyo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadu heshiis buuxda kula jirta Somaliland, taasoo ku saabsan madaarka iyo dekadii magaaladaas, islamarkaasna waxaa soconaya hirgelinta qodobadii hore loogu heshiiyey, iyadoo dekada magaaladaasna laga soo sheegayo in dib u habeyn iyo dhismi ballaaran uu ka socdo si loo fuliyo qodobada ku xusnaa heshiiska Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta Somaliland ee sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay garyaqaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, wuxuuna xilkaasi ka qaaday garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo soo hayay tan iyo Luuliyo sanadkii 2018-kii. Sidoo kaleetana garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan ayaa madaxweynuhu waxa uu u magacaabay guddoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir, xilkaas oo uu horay u hayay garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyay guddoomiyayaashan uu magacaabay inay dhowraan sareynta sharciga, islamarkaasna ay si siman ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ammaanay guddoomiyaashii horeete ee xilka ka qaaday ee waqtigoodii usoo huray u adeegitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dalkooda. Magacaabitaankan uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli dhowaanahan uu soo ifbaxayay isqabqabsi u dhexeeyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Dowladda Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey inay hurinayso colaadaha ka taagan dalalka Carabta. Wargeyska Middle East ayaa daaha ka rogay warbixin sira oo muujinaysa in dowladda UK ay hurinayso colaada ka socota inta badan dalalka Carabta. Wargeyska oo soo faagay cadeymo muujinaya sida dowladda Ingiriisku ay u biritaarayso kacdoonka ka socda dalalka Carbeed sida Siiriya iyo Yeman iyo wadamo kaleete. Waxaa arrintani ku lug yeeshay shirkado xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Britain. Dowladda Britain ayaa samaysay website la yiraahdo Al Sakra oo ah oohin, kaas oo si degdega ay ugu xirmeen malaayiin qofood bishii Julaay ee sanadkii 2014-kii. Waxaa laga kireeyay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka ee la yiraahdo Peter Balis, waxuuna fadhigeedu yahay gobolka New Jersey. Xogaha uu helay wargeysku waxay muujinayaan ficilo kicina oo lagu sameeyey bulshada Shiicada si looga hor keeno talisyada dalalka Carabta ee ay ku sugan yihiin. Dowladda Ingiriiska ayaa inta badan la sheegaa inay saameyn siyaasadeed ay ku leedahay wadamada Carabta, waxaana iminka lagu eedeynayaa inay ka dambeyso kacdoonno siyaasadeed iyo dagaalo sokeeya oo ka soconaya dalalka Carabta sida Yemen, Syria iyo wadamo kaleeto ay weli ka taagan tahay colaado u dhexeeya bulshooyinka ku wada dhaqan wadamadaasi. Xogahan uu soo bandhigay Middle East ayaa waxa ay noqonayaan kuwo daboolka ka rogaya in mas-uuliyiin sarsare iyo shirkado laga leeyahay wadanka Ingiriiska ay si rasmiya ugu lug leeyihiin colaadaha ka taagan dalalka Carbeed. Dalalka Carbeed ayaa intooda badan la daaladhacaya dhibaatooyin ka jira gudahooda, waxaana la sheegaa in wadamada reer galbeedku ay dusha sare ka daawanayaan, iyagoo faragelin ku sameynaya arrimaha gudaha wadamadaas, doonayana inay colaadu ay sii socoto si ay uga faa'iidaystaan wadamada Carabta oo kheyraadkoodu sarreeya sida wadanka Syria oo halkaasi ay muddo dhibaato xoogan ay ka taagneed. Dowladda Ingiriisku iyadu si rasmiya ugama jawaabin eedeyntaani loo jeediyey ee ku saabsan inay hurinayso colaadaha ka soconaya wadamada Carabta. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay mashruuc ay ayaxa uga buufinayso deegaanada Puntland, Galmudug iyo Somaliland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya, ayaa kala wareegtay hay-adda FAO iyo USAID laba diyaaradood oo loogu talagalay in looga buufiyo ayaxa gudaha Soomaaliya faraha ba'an ku haya. Diyaaradaha waxaa loogu talagalay in lagu buufiyo ayaxii bilihii lasoo dhaafay dhibaateynaya dhuldaaqsimeedka ku yaala dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana ku deeqday dowladda Canada. Munaasabada lagu shaacinayo mashruuca dowladda Soomaaliya waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid iyo wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar, waxaana dowladda lagu wareejiyey diyaaradaha loogu talagalay in ayaxa looga buufiyo deegaanada Soomaalida. Wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay howlo buufin ayaxa ka bilaabi doonaan deegaano ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo sidoo kaleete Somaliland. Waxauna sheegay in dhammaanba meel kaseeto uu ayaxu galo ay ka buufi doonaan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa dhankiisa u mahad celiyey hay-adda FAO iyo sidoo kaleeta USAID oo uga mahad celiyay diyaaradaha ay soo gaarsiiyeen oo wax weyn ka tari doonaan la dagaalanka ayaxa. Wasiiradu waxa ay sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay si weyn iskaga xil saartay sidii ayaxa wadanka loola dagaalami lahaa loona qaadi lahaa tillaabooyin muhiim ah. Wasiirka beeraha ayaana uga mahad celiyay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dadaal dheeriya oo ay u galaan sidii loo heli lahaa helikabtaro lagula dagaalamo ayaxa Soomaaliya, si wax looga qabto nidaam guurka uu ku hayo wadanka iyo sidoo kaleete xaalufinta ballaaran oo uu ku hayo dhuldaaqsimeedka gudaha Soomaaliya. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo qaar ka mid a maamul goboleedyada wadanku ay ka cabanayeen ayax ba'an oo deegaanadooda ku habsaday, kaasoo dhuldaaqsimeedka waxyeelo weyn soo gaarsiiyey. Dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa isku haysta daawada COVID-19 ee aan weli la soo saarin. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay digniin u dirtay shirkada weyn ee Sanofi oo soo saarta dawooyinka, midaas oo hadda doonaysa inay soo saarto tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19. Baaritaan shirkadu ay wado ayaa waxaa maalgelinaysa markii ugu horeysay dowladda Maraykanka, waxaana shirkadaasi sheegtay in haddii ay ku guuleysato dawadaas ay marka horeeta ka iibin doonto wadanka Maraykanka. Arrintaas waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid a dowladaha ugu waaweyn caalamka, waxaana ka mid ah Faransiiska oo sheegay inaan la aqbali karin in Maraykanka kaliya laga iibiyo dawada aan weli lasoo saarin. Xiisad ayaa ka dhalatay hadal ka soo baxay madaxa shirkadda Sanofi, Master Paul, kaas oo sheegay in dowladda Maraykanka ay shirkadda ku maalgelisay inay noqon doonto dowladda ugu horeysa ee ay siinayaan dawada haddii ay ku guuleystaan baaritaanka ay wadaan ee ku aadan soo saaritaanka daawada iyo tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19. In ka badan madaxda 140 wadan iyo dhakhaatiirta caalamka ayaa ugu baaqay shirkadda dawooyinka ay soo saarto haddii la helo in dhammaanba dawadaasi caalamka oo dhan loo qaybiyo, aanan lagu koobin Maraykanka oo kaliya. Maraykanka iyo Faransiisku waxay u muuqdaan inay isku haystaan tillaabo aan weli la arag faa-iidada ay leedahay iyo wax soo saarka looga guuleystay, waxayna labada dowladood isku muujiyeen sida ay uga doonayaan inay ugu gorgortamaan soo saaritaanka dawada iyo cidda laga hor iiminayo. Maraykanka ayaana doonaya inuu marka ugu horeysa uu noqdo dalka koowaad ee hela tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19 iyo dawooyinka oo ay ku howlan tahay shirkadani. Si kasteetaba ha ahaatee, Faransiisku waxa uu doonayaa inuu ku cadaadiyo madaxda shirkadda inaan lagu kala yeerin Maraykanka iibsashada dawada ay soo saari doonto shirkadu oo iminka ku howlan baaritaan ku aadan soo saaritaanka dawada COVID-19. Taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa digniin ka soo saaray isku dhacyo ciidamo oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo dhex maray askar ka wada tirsanaa booliska iyo milatariga, waxayna sheegeen ciidamada booliska inay dad u xireen arrintaasi ku lug lahaa.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhacdadaas uu ka dhashay ciidamo si qaldan u weeraray goob bar kontaroola oo lagu ogaa ciidamo kaleeto halkaasi ku sugnaa, balse ma uusan carabaabin ciidamada weerar ka qaaday iyo cidda ay hoos tageen. Dhacdadan waxay ahayd ciidamo lagu ogaa bar kontarool iyo ciidamo kaleete oo kusoo baxay xeradii lagu ogaa oo iyaguna halkaasi si qaldan u tegay, kadibna isfahmi waayey, halkaasina uu ka dhashay khasaaro soo gaaray ciidamada iyo dad shacaba. Afhayeenka ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu raaligelin buuxda siinayo shacabkii ay korkooda ku dagaalameen ciidamada dowladdu. Waxaa rabnaa, ayuu sheegay, in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo loogana tacsiyado dadkii wax ku noqday tacshiirada ciidamadu ay isku adeegsadeen degmada Hodan agagaarka Soona Key ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan isku dhacyo ku dhex maraan magaalada Muqdisho. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inaan la aqbali karin in ciidamadu ay ku dagaalamaan gudaha Muqdisho, waxaana qaadi doonaa tallaabooyin muhiim u ah sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay oo uu ballan qaaday in isku dhacyada ciidamada ku dhex mara magaalada Muqdisho ay wax ka qaban doonaan, islamarkaasna aysan mar dameeta dhici doonin dagaalkii ka dhacay xaafadda Hodan oo kaleete. Waxa uu yiri mar dabeeta ma dhici doono dagaalkii ka dhacay aagga Soonakey iyo degmada Hodan, mana dhici doonto in halkaasi dad shacaba dushooda lagu dagaalamo. Dagaalka ka dhacay xaafadda Soonakey ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad oo lagu magacaabi jiray Daahir Sheekh Axmed, sida ay mas-uuliyiinta qeybta 21aadna ay xaqiijiyeen, oo isagu halkaasi u tegay waawaan uu kala dhex dhigayay ciidamada booliska iyo milatariga oo iyagu markaasi dagaal qarka u saarnaa, kadibna halkaasi uu dagaalku ka bilowday kadib markii ciidamadu ay rasaas ku fureen sargaalkani ka tirsanaa ciidamada milatariga ee goobta u tegay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada kala duwan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya dhowr jeer horeeta u gudbiyey dalabyo ku aadan in wax laga qabto isku dhacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Garsoorayaasha wadanka Raashiya ayaa ku wareersan sida laga yeelayo saddex gabdhood oo aabahood qoorta ka jira isagoo hurdaya. Baarayaasha dalka Ruushka ayaa diiday inay meesha ka saaraan dacwad loo haysto saddex gabdhood oo walaala oo la sheegay inay dileen aabahood xilli uu hurdayay, waxaana la sheegay in aabahood uu ahaa qof dhib badan, waxaana arrintaasi ka dhashay jahawareer. Xafiiska dacwadoogaha guud ee dalkaas ayaa horaantii sanadkan sheegay inay gabdhahani ay muddo dheer la kulmayeen tacadiyo dhanka jinsiga iyo sidoo kaleeta mid jir ah. Marka waa in lagu tiriyaa inuu dilka aabahood ahaa mid si lagama maarmaana ay naftooda ugu difaacayeen. Balse mid ka mid ah qareenada gabdhaha ayaa warbaahinta gudaha Ruushka ee baarayay kiiskaasi waxa uu sheegay in haatan ay ku gacan sareen go-aanka kasoo baxay xafiiska dacwad oogista. Haddaba gabdhuhu maxay sameeyeen? Gabdhahan ayaa lagu kala magacaaba Maria, Angelina iyo sidoo kaleete Christina. Waxaa la xiray sanadkii 2018-kii kadib markii aabahood Mikail ay ku weerareen midiyo iyo buris iyo sidoo kaleeta basbaas. Waxayna markii dambeeta sheegeen in aabahood uu muddo badan tacadiyo u geysanayay, islamarkaasna uu ku dhexayay guriga. Labada gabdhood ee ugu daaweyn waxa ay wajihi karaan 20 sano oo xariga waa haddii dembiga lagu helo. Gabdhahan hooyadood iyadu gurigeeda iskaga cararta ayaa BBC-da u sheegtay in marar badan booliska ay u sheegeen in sanado badan ay dhibaatooyin kala kulmeen aabbaha, islamarkaasna aansa jirin cid dheg jala ku siisay dhibaatada ay la kulmayaan gabdhuhu. Inta badan kiisaska la xiriira tacadiyada ee ka dhaca wadamada caalamka ayaa waxaa ka dhasha rabshado maxkamaduhu ay xalli waayaan, islamarkaasna loo waayo kiisaska iyo dhibaatooyinka arrintaas ay salka ku hayso.
Arrintan ayaa ah mid guud ahaanba si weyn looga hadalhayo wadanka Ruushiya, waxa ayna la yaab ku noqotay dad badan sida ay gabdhuhu u hindiseen inay aabahood qoorta ka jaraan xilli uu hurdayay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shaaciyey waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa muddadii ay jirtay, hambalyana u diray dhallinyarada Soomaaliyeed. Somaliland oo ku goodisay inay soo ridi doonto diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in ay ayaxa buufiyaan haddii ay kusoo xadgudbaan deegaanadeeda. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka hor yimid magacaabis iyo xilka qaadis uu sameeyey madaxweyne Deni. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo amar ku bixiyey in dhammaan meheradaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala deegaanka Soomaalida lagu qoro af Soomaali. Dowladda Maraykanka oo ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kale oo ka dhana Iiraan kadib markii shixnado shidaal ay u dirtay Venezuela. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo saaray amar lagu xirayo dhammaan masaajidada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hay-adda caafimaadka adduunka oo sheegtay in 250 milyan oo ku nool Afrika uu sanad gudihiis ku dhici doono cudurka COVID-19. Bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu kaga hadlay 77 sano guurada kasoo wareegtay aas-aaskii ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL iyo halgankii dheeraa ee ay usoo galeen gobonnimo doonka. Waxaa kaloo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaaca ka qaaday waxqabadka dowladdiisa muddadii ay jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan sanad guurada 77aad aas-aaskii golihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo maanta oo kale 15-kii May 1943-dii la aasaasay. Ururkaasi waxa uu ka koobnaa 13 dhallinyaro ah oo horseeday xornimada dalka, qorshihii ka dhanka ahaa gumaystihii dalka iyo astaan ay ku dayan karaan dhallinyarada maanta iyo kuwa mustaqbalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in halgamayaashii SYL in ay bog wanaagsan oo dahabi ah ay ka galeen taariikhda dalka, islamarkaana ay yihiin kuwo had iyo jeer la xasuusan doono maadaama ay ka tageen sooyaal muuqda. Wuxuu sheegay in dhallinyaradaasi oo muujiyey dhabar adayg iyo isku duubni ay dhaliyeen xorriyadda Soomaaliya ay maanta ku naaloonayso. Wuxuuna sheegay in ay meel iska dhigeen qabyaaladda iyo eexaysiga oo ay ku howlgalayeen wadaniyad. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta hormuud ka yihiin dhammaan dadaalada ka socda waddanka, asaga oo tusaale usoo qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka oo ay hogaaminayaan saraakiil da'yara oo aqoon-yahana. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo hadal qaaday waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd ee ay jirtay ayaa sheegay in ay ku guulaysteen soo celinta kalsoonidii uu caalamku ku qabay Soomaaliya, iminkana dowladaha adduunku ay dowladda Soomaaliya ula dhaqmaan si ay ku dheehan tahay qadarin iyo xushmad. Waxa uu tusaale usoo qaatay guusha laga gaaray qorshaha dayn cafinta oo uu sheegay in uu horseeday hanaanka hufnaanta maaliyadeed ee waddanka ka jira oo ay dowladaha dunidu iminka ku kalsoon yihiin. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay in juhdi kasta lagu bixinayo sidii loo xoojin lahaa dimuquraadiyadda iyo kala dambaynta Soomaaliya, dalkana loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhan yahay, taasi oo uu meesha kaga saarayay walwalka ay qabaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladiisii ah inay muddo kororsi samaysan doonto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in Soomaaliya ay iminka ku socoto dhabo wanaagsan oo uu dalku wajahayo mustaqbal ifaya, loona baahan yahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isgarab taagaan dowladooda si loogu guulaysto dhammaan hiigsiyada uu waddanku leeyahay ee lagu gaarayo xasiloonida Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa kaga mahad celiyey dhaqaatiirta safka hore kaga jira dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19, wuxuuna sheegay in maanta oo 15-ka May ah, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, loo baahnaa in la dhigo dabaaldegyo waaweyn iyo fantasiyo lagu xusayo.
Halgankii gobonimo doonka ee dhallinyaradii SYL, balse dhammaan qorshooyinkaasi aysan suurtagal ahayn maadaama uu dalka ku faafay cudurka coronaviruska. Wuxuu dhakhaatiirta ku ammaanay sida ay halganka u muujiyeen oo ay safka hore ugu taagan yihiin in dalka laga samata bixiyo marxaladda adag ee ka dhalatay cudurka coronaviruska, isagoo oo eebbaweyne ka baryay inuu muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dulqaado dhibaatada cudurka coronaviruska. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in taariikhdu isqorayso, waxa uuna soo jeediyey in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka xisbiyada ama ururada dhallinyarada si looga gudbo caqabadaha dalka ku horgudban. Somaliland ayaa uga digtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay deegaanadeeda keento diyaarado ay ugu deeqday hay-adda FAO oo loogu talagalay in ayaxa looga buufiyo Soomaaliya, diyaaradahaasi oo dowladdu ay ku dartay deegaanada ay ayax buufinta ka samaynayaan kuwa Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in Somaliland ay tahay mid gooni ah oo isku filan, islamarkaana deeqaha iyo taageerada caalamka aan loo soo marin karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in agab dhowr jeer kasoo degay dekada Berbera ee Somaliland oo ay hay-adda FAO u waday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay canshuur dhaaf u sameeyeen, balse Somaliland aysan sheegan taasi, beddelkeedana aan la aqbalayn in Muqdisho looga soo diro diyaarado ayax ka buufinaya deegaanada Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa sheegay in mas-uuliyadda ka dhalata haddii diyaaradahaasi ay kusoo xadgudbaan deegaanada Somaliland ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Arrinkaasi oo wasiirku ula jeeday haddii diyaaradahaasi ay isku dayaan in deegaanada Somaliland ay ayax buufin ka sameeyaan, in xukuumadda Somaliland ay qaadi doonto tallaabo ay kusoo ridayso diyaaradahaasi, maadaama aanay isku fiicnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirka beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed in hay-adaha FAO iyo USAID ay ka sugayaan inay kasoo dejiyaan magaalada Hargeysa diyaarado loogu talagalay in ay ayaxa ka buufiyaan deegaanada Somaliland. Hadalka wasiirka beeraha ee Somaliland ayaa kusoo aadaya saacado un kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in ilaa saddex diyaaradood oo laba ka mida Soomaaliya lasoo gaarsiiyey, midda kalena ay maalmaha soo socda imaan doonto, loogu talagalay in ay ayaxa ka buufiyaan deegaanada Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland ayaa gaashaanka u daruurtay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah in diyaarado laga soo diray magaalada Muqdisho ay ayax buufin ka sameeyaan deegaanada Somaliland. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Crash uu kasoo horjeestay tallaabadii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa. Qoraal uu soo saaray Crash ayaa lagu sheegay inuu buriyey wareegtada uu Deni ku magacaabay saraakiisha cusub oo uu ku sifeeyey inay ahayd mid sharci darra. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa sidoo kale sheegay in magacaabista taliyaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa aan lagala tashan, asaga oo sheegay in taasi ay ka hor imaanayso dastuurka iyo xeerarka kale ee u yaala dowlad goboleedka Puntland. Axmed Karaash ayaa sheegay in gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Xarbi oo madaxweyne Deni uu xilka ka qaaday uu weli yahay taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku uu taliyaha amar ku siiyey inuusan u hogaansamin xilka qaadista madaxweyne Deni oo uu shaqadiisa sii wato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan weli ka hadlin tallaabadan uu qaaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyadoo oo aysan ahayn markii ugu horreysay ee labada mas-uul uu khilaaf noocaana soo kala dhex galo, iyadoo oo dhowr jeer oo hore ay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ay isku qabsadeen mas-uuliyiin xilal laga qaaday iyo kuwo xilal loo magacaabay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cagjar ayaa amar ku bixiyey in dhammaan meheradaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala deegaanka Soomaalida in lagu qoro af Soomaali oo laga tirtiro afka qalaad. Mustafe Cagjar ayaa ku amray ganacsatada deegaanka Soomaalida in boorarka xarumahooda ganacsiga ay ku qoraan afka Soomaaliga ah, ayna ka bedelaan lahjadaha kale ee looga hadlo waddanka Etoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in xukuumaddu ay garowsatay in la qaado tallaabo lagu bedelayo afafka qalaad ee ku qoran boorarka lagu dhajiyo meheradaha ganacsiga iyo suuqyada dhammaan deegaanka Soomaalida.
Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa u qabtay ganacsatada muddo kama dambays ah oo ay ku fuliyaan amarka oo uu sheegay in ay tahay 45 casho. Madaxweynaha ayaa sheegay ciddii aan qaadin tallaabada iyo amarka ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida in tallaabo laga qaadi doono oo sharciga lala tiigsan doono. Qorshahan ayuu sheegay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar in looga gol leeyahay in lagu nooleeyo afka hooyo ee Soomaaliga, islamarkaasina meesha laga saaro afafka qalaad ee lagu qoro boorarka lagu dhajiyo irdaha hore ee goobaha ganacsi ee ku yaala deegaanka Soomaalida. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay madaxweynaha ku garab taagan yihiin amarada uu soo saaray ee lagu soo noolaynayo afka hooyo ee Soomaaliga. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kale oo ka dhan ah Iiraan kadib markii shixnado shidaal ah ay u dirtay waddanka Venezuela. Maraykanku waxa uu eegayaa tallaabooyin ku habboon marka laga jawaabayo shixnadaha shidaal ee Iiraan ay u dirtay waddanka Venezuela. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa sidaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Shidaalka oo laga raray dekedaha Iiraan ayaa u dhoofay Venezuela, sida laga soo xigtay ilo maraakiib, taasi oo gacan ka geysan doonta fududaynta yaraynta badroolka ee Koonfurta America. Dalalka Iiraan iyo Venezuela waxaa saaran cunaqabatayn uu Maraykanku kusoo rogay, waxaana dowladda Maraykanku ay si weyn kaga carootay tallaabada ay qaaday xukuumadda Tehraan ee ay shidaalka ugu dhoofisay waddanka Venezuela oo Maraykanku uu cadaadis iyo culays hor le saarayo. Maraykanka ayaa iminka ku goodinaya in uu sii kordhin doono tallaabooyinka uu cunaqabataynta ku saaray waddanka Iiraan tan iyo inta ay dowladda Iiraan kaga hogaansamayso awaamiirta Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda jawaab culus sheegtay inay ka bixin doonto hanjabaadaha kaga imaanaya Maraykanka, waxaana ay sheegtay xukuumadda Tehraan in aysan u dulqaadan doonin in Maraykanku sidii uu doono uu ula dhaqmo. Waxay sheegtay Iiraan in Maraykanku uu isku dayayo in dunida uu keligii gacanta ku hayo oo ciddii uu doono uu awood ku maquuniyo, tuu doonana fasaxo, balse tallaabadaasi ay diiday dowladda Iiraan. Sargaal u hadlay madaxtooyada Iiraan ayaa sheegay in cunaqabataynaha uu Maraykanku kusoo rogayo dalkooda aysan waxba u dhimi doonin oo ay sii wadi doonaan in ay tijaabiyaan quwadda adag ee Iiraan iyo in ay iska caabiyaan reer galbeedka oo uu ku tilmaamay cadowga ugu weyn ee ay Iiraan wajahayso. Xiisadahan u dhexeeya Venezuela iyo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo ay jirto khatarta ay dunidu ka wajahayso dagaalka lagula jiro cudurka safmarka ah ee coronavirus, oo dalka Maraykanku uu yahay kan ugu weyn ee cudurku uu sida daran u saameeyey. Haddana Maraykanku kama tanaasulin in uu u goodiyo culays iyo cadaadisyo horlena uu saaro wadamada uu u arka cadowgiisa sida Iiraan iyo Venezuela. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan la qaatay culimada iyo imaamyada masaajida ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo kala hadlay dhibaatada iyo khataraha cudurka COVID-19. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa faray culimada in la xidho dhammaan masaajida ku yaala guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland si looga hortago faafitaanka safmareenka coronaviruska oo si weyn u saameeyey Soomaaliya, khaasatan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee loo soo jeedinayo si ay uga badbaadaan khatarta cudurka, islamarkaana ay ka maamul ahaan ay dadaal fara badan ku bixin doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa kaloo uu sheegay in shacabka laga doonayo inay u hogaansamaan awaamiirta oo ay maamulka ku taageeraan dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19. Deegaano ka mid a maamulka Jubbaland ayaa laga diiwaangeliyey kiisas ka mid a cudurka coronaviruska, waxaana ilaa iyo hadda laga helay deegaanada Jubbaland 58 kiis oo la xidhiidha safmarka coronaviruska, iyadoo oo maamulku uu qaadayo tallaabooyin hor leh oo lagaga hortegayo faafitaanka cudurkan. Waxaa maamulku iminka ka walwalsan yahay in uu cudurku ku faafo deegaanada Kale ee ka baxsan magaalada Kismaayo oo si weyn looga cabsi qabo in uu si daran u gaaro safmarka coronaviruska, iyada oo khatarta faafitaanka ay kaga sii darayaan dadka kasoo gudbaya xuduudka ay Soomaaliya la leedahay wadanka Kenya, oo isna uu fara ba'an ku hayo cudurkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey iyo aas-aaskii ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu sheegay inay door muhiima kaga jiraan dalka, islamarkaana ay ka qayb qaateen soo celinta xasiloonida wadanka iyo sidii looga samata bixin lahaa Soomaaliya marxaladaha adag ee ay weli wajahayso. Wuxuu sheegay in dalku uu maanta u baahan yahay dhalinyaro samata bixisa oo xaalada adag ee uu ku jiro ka saarta. Odayaasha iyo dadka da'da ah ayuu sheegay in dalka aanay waxba ka bedeli karin, balse cidda badbaadin karta Soomaaliya oo gaarsiin karta halka ay ku taamayso ay yihiin da'yarta Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kula taliyey dhalinyarada Soomaaliyeed in ay tuujiyaan maskaxdooda oo ay la yimaadaan fikir soconaya oo ay dalkooda ku horumarin karaan, islamarkaana ugu soo dabaali karaan xasilooni waadha. Waxa uu sheegay in 13-kii dhalinyaro ee aas-aasay ururkii SYL inay keeneen xornimada Soomaaliya iyaga oo aan haysan aqoon ku filan, cudud milatary iyo tiknolojiyad casri ah, balse dhalinyarada maanta ay heli karaan intaasoo dhan, lagana doonayo iyaga oo ka faa'iidaysanaya fursadaha ay haystaan in ay keenaan qorshe dalka lagaga saari karo xaaladda adag oo ay mar kale taariikhda waddanka baal dahaba kaga geli karaan. Munaasabada 15-ka Mey awgeed ayuu madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan oo ay u midoobaan la dagaalanka argagixisada iyo caabuqa COVID-19. Haddii ay Soomaalidu hal meel uga soo wada jeestaan dhammaan caqabadaha waddanka ka jira, ayuu sheegay in laga bixi doono oo Soomaaliya ay cagta saari doonto dhabaha horumarka, xasiloonida iyo kala dambaynta. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa imaanaya iyada oo guud ahaan Soomaaliya maanta looga dabaaldegayo 77 sano guradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee dhaliyey xornimada, kaasi oo la aasaasay 15-kii May 1943-dii. Waxaana sanadkan baaqday munaasabadihii lagu weynayn lahaa aas-aaska ururka SYL, maadaama aan wax xaflada la isugu imaan karin oo ay hakad galeen dhaqdhaqaaqyada iyo isku socodka dadku cudurka COVID-19 awgiis. Hase yeeshee, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa hambalyo u diray dhalinta Soomaaliyeed, iyaga oo sidoo kale kula taliyey in ay muujiyaan kalsooni iyo dhabar adayg si dalka looga saaro marxaladaha adag ee uu wajahayo. Cilmi baarayaal ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in 250 milyan oo qof oo ku nool Afrika inuu sanad gudihiis ku dhici doono cudurka coronaviruska. Daraasadda ay sameeyeen oo lagu daabacay BMJ Global Health ayaa lagu sheegay in dad gaaraya 150,000 ilaa 190,000 oo qof uu cudurku ku dili karo gudaha qaaradda Afrika, marka la eego saameynta safmarka coronaviruska iyo itaalka hay-adaha caafimaadka ee wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Cilmi baarayaashu waxaa sidoo kale ay sheegeen in 5.5 milyan oo ku nool qaaradda ay u baahan yihiin adeeg caafimaad, maadaama xarumaha caafimaadka ee ka jira halkaasi ay la daalaadhacayaan daaweynta bukaanada ay ku dhaceen cudurrada malaariyada iyo cudurka qaaxada. Waxaa kaloo ay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegtay in Afrika aanay xamili karin kiisaska intaa la eg tira ahaan ee uu haleeli karo cudurka COVID-19 oo kor u dhaafaya, sida qiyaasta lagu sheegay, 250 milyan oo qof. Waxaa kaloo hay-adda saraakiisha caafimaadka ee ka tirsan ee baarista sameeyey ay sheegeen in Afrika ay wajahayso laba dagaal oo kala duwan oo ay ku kala sheegtay coronavirus iyo sidoo kale gaajada haysata dadka Afrikaanka ah, oo kala bar ay sheegtay in ay ku nool yihiin marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan muddo dheer. Waxaana hay-addu ay sheegtay in dadka badankii aanay heli karin Raashin ku filan oo ay ku noolaadaan, taasina ay ku qasbayso in aysan marnaba guryahooda aysan ku hakan oo ay dadku si maalinla ah noloshooda ay u xamaashaan si ay u dabaraan nolol maalmeedkooda. Qiyaastan ayaa ku soo aadaysa iyada oo sidoo kale laga sii digayo khataraha iyo dhibaatooyinka uu cudurka COVID-19 ka geysan karo qaaradda Afrika oo uu saameyn ballaaran iminka ku yeeshay. Fayraska corona ayaa si xawli ah ugu baahay gudaha qaaradda. Haatan waxa uu gudaha u galay xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee gudaha Suudaanta Koonfureed iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda, waxaana dadka barakacayaasha ah oo aan itaal ahaan awoodin in ay cudurka u babac dhigaan ay hay-addu sheegtay in uu khatar weyn u geysan karo, islamarkaana uu sababi karo dhimasho fara badan oo ka dhacda qaaradda.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Ciidamo ka amar qaaday Jenaraal Cabdi Mahdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weeraray dekeda magaalada Kismaayo. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay warar sheegaya in isbeddel lagu sameeyey heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland horey ay u galeen ee madaarka magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka. Dowladda Ingiriiska oo lagu eedeeyay inay hurinayso colaadaha ka taagan dalalka Carbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay mashruuc ay anyaxa uga buufinayso deegaanada Puntland, Galmudug iyo Somaliland. Dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska oo isku haysta dawada COVID-19 ee weli lasoo saareen. Iyo garsoorka dowladda Raashiya oo ku wareersan sida laga yeelayo saddex gabdhood oo aabahood qoorta ka jiray isagoo hurdaya. Aynu ka horeyna, ciidamo ka amar qaatay Jenaraal Cabdi Mahdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraray dekada magaalada Kismaayo. Israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidamada ammaanka iyo ciidanka jananka kadib waxaa soo kala dhex galay ciidamada AMISOM ee ku sugan dekada. Gaari qabaal ah oo uu leeyahay Jenaraal Cabdi Mahdi kaasoo kasoo degay dekada ayuu muranku ka dhashay. Madaxweynaha Jubbaland ayaana sheegay inuusan aqbalayn in gaadiidka gaashaaman uu usoo dego shakhsiyaad. Kol horeeta sidaan oo kaleeta waxaa loo diiday Cabdinaasir Seeraar Maax oo xilligaasi mucaaradsanaa Axmed Madoobe inuu dekada kala soo baxo gaari uu kala soo degay, walow markii dabeete ciidamada Kenya ay arrintaas soo farageliyeen loona soo bixiyey gaarigaasi Seeraar. Jenaraal Cabdi Mahdi oo isagu maalin ka hor warbaahinta la hadlaya madaxtooyada Jubbaland ku eedeeyay inay gurigiisa soo weerartay, laakiin lama oga siday xiriirka u leeyihiin gaarigaani looga xayiray dekada magaalada Kismaayo iyo weerarka lagu qaaday gurigiisa, siduu asagu horey u sheegay. Si kasteetaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa cadaadis xoogan waxauu kala kulmayaa dowladda Soomaaliya, wuxuuna diidayaa in saraakiisha ka midka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubbaland ay helaan ciidamo iyo awood ku filan oo dhanka saanada ciidana, taas oo ay suurtagal tahay inay Axmed Madoobe kula dagaalamaan haddii amar laga siiyo Villa Soomaaliya oo uu khilaafi kala dhexeeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay in isbeddel lagu sameeyey heshiiskii Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ee madaarka magaalada Berbera ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay ka hadashay warar maalmihii lasoo dhaafo laisla dhex marayay oo ku saabsanaa in wax kabedel lagu sameeyey heshiiskii madaarka Berbera ee Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin, islamarkaasna ay tahay war been abuura wararka sheegaya in isbedel lagu sameeyey heshiiskii saldhigga militari ee madaarka Berbera iyo sidoo kaleta diyaaradaha shacabka sidii horeetana ay u isticmaalayaan madaarkaasi. Madaarka caalamiga ee Berbera ayaa hore loogu bixiyey heshiiskii saldhigga militari ee dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka Carabta sanadkii 2017-kii. Waxay sheegtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Somaliland in heshiiskaasi uu sidiisii u jiro, islamarkaasna aan wax laga bedelin, sidii horeetana uu dhaqangal ku yahay, ayna labada dhinac ka wada shaqaynayaan hirgelinta heshiiskii hore ay u kala saxiixdeen. Salemaal Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay In dekada la doonayo in la casriyeeyo, iminkana ay ka socdaan dib u habeyn ballaaran, iyadoo dowladuna ay qalabeynayso sidii xarumaha dowladeed ee ku yaala Berbera sare loogu qaadi lahaa. Waxauna sheegay in Imaaraadku uu dib u habeyn ku wado madaarka iyo in la doonayo in madaarkaasi heshiiskii horey loogu galay sidiisi loo dhaqangeliyo. Waxauu sidoo kaleeta uu sheegay Salemaal Cali Koore in dib u habeyn lagu sameynayo hantida maguurtada ee Somaliland, islamarkaasna ay soo tirakoobeen hantida guud ee Somaliland ay leedahay ee shakhsiyaadka gacanta ugu jira si dib loogu soo celiyo. Horeyna waxay xukuumadda Somaliland ula wareegtay dhowr mashruuc oo ay dowladdu lahayd, islamarkaasna shakhsiyaad gaar ay gacanta ku hayeen. Waxa uu sheegay inay doonayaan in dadka ay uga faa'iideeyaan hantida guud, islamarkaasna dadku ay ku qabsadaan shaqooyinkii loogu talagalay, lagana soo wareejiyo shakhsiyaadka sida gaarka ugu manaaficaadsanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa horey heshiiskii ay ula gashay Imaaraadka Carabtu waxa uu sheegayay in halkaasi laga dhigayo saldhig military oo ciidamadu ay isticmaalayaan Imaaraadka, waxaana socota howlaha dib u habeynta ee la doonayo in madaarkaasi lagu sameeyo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadu heshiis buuxda kula jirta Somaliland, taasoo ku saabsan madaarka iyo dekadii magaaladaas, islamarkaasna waxaa soconaya hirgelinta qodobadii hore loogu heshiiyey, iyadoo dekada magaaladaasna laga soo sheegayo in dib u habeyn iyo dhismi ballaaran uu ka socdo si loo fuliyo qodobada ku xusnaa heshiiska Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta Somaliland ee sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay garyaqaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, wuxuuna xilkaasi ka qaaday garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo soo hayay tan iyo Luuliyo sanadkii 2018-kii. Sidoo kaleetana garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan ayaa madaxweynuhu waxa uu u magacaabay guddoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir, xilkaas oo uu horay u hayay garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyay guddoomiyayaashan uu magacaabay inay dhowraan sareynta sharciga, islamarkaasna ay si siman ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ammaanay guddoomiyaashii horeete ee xilka ka qaaday ee wakhtigoodii usoo huray u adeegitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dalkooda. Magacaabitaankan uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli dhowaanahan uu soo ifbaxayay isqabqabsi u dhexeeyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Dowladda Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey inay hurinayso colaadaha ka taagan dalalka Carabta. Wargeyska Middle East ayaa daaha ka rogay warbixin sira oo muujinaysa in dowladda UK ay hurinayso colaada ka socota inta badan dalalka Carabta. Wargeyska oo soo faagay cadeymo muujinaya sida dowladda Ingiriisku ay u biritaarayso kacdoonka ka socda dalalka Carbeed sida Siiriya iyo Yeman iyo wadamo kaleete. Waxaa arrintani ku lug yeeshay shirkado xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Britain. Dowladda Britain ayaa samaysay website la yiraahdo Al Sakra oo ah oohin, kaas oo si deg dega ay ugu xirmeen malaayiin qofood bishii Julaay ee sanadkii 2014-kii. Waxaa laga kireeyay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka ee la yiraahdo Peter Balis, waxuuna fadhigeedu yahay gobolka New Jersey. Xogaha uu helay wargeysku waxay muujinayaan ficilo kicina oo lagu sameeyey bulshada Shiicada si looga horkeeno talisyada dalalka Carabta ee ay ku sugan yihiin. Dowladda Ingiriiska ayaa inta badan la sheegaa inay saameyn siyaasadeed ay ku leedahay wadamada Carabta, waxaana iminka lagu eedeynayaa inay ka dambeyso kacdoonno siyaasadeed iyo dagaalo sokeeya oo ka soconaya dalalka Carabta sida Yemen, Syria iyo wadamo kaleeto ay weli ka taagan tahay Colaado u dhexeeya bulshooyinka ku wada dhaqan wadamadaasi. Xogahan uu soo bandhigay Middle East ayaa waxa ay noqonayaan kuwo daboolka ka rogaya in mas-uuliyiin sarsare iyo shirkado laga leeyahay wadanka Ingiriiska ay si rasmiya ugu lug leeyihiin colaadaha ka taagan dalalka Carbeed. Dalalka Carbeed ayaa intooda badan la daaladhacaya dhibaatooyin ka jira gudahooda, waxaana la sheegaa in wadamada reer galbeedku ay dusha sare ka daawanayaan, iyagoo faragelin ku sameynaya arrimaha gudaha wadamadaas, doonayana inay colaadu ay sii socoto si ay uga faa'iidaystaan wadamada Carabta oo kheyraadkoodu sarreeya, sida wadanka Syria oo halkaasi ay muddo dhibaato xoogan ay ka taagneed. Dowladda Ingiriisku iyadu si rasmiya ugama jawaabin eedayntaani loo jeediyey ee ku saabsan inay hurinayso colaadaha ka soconaya wadamada Carabta. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay mashruuc ay ayaxa uga buufinayso deegaanada Puntland, Galmudug iyo Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya, ayaa kala wareegtay hay-adda FAO iyo USAID laba diyaaradood oo loogu talagalay in looga buufiyo ayaxa gudaha Soomaaliya faraha ba'an ku haya. Diyaaradaha waxaa loogu talagalay in lagu buufiyo ayaxii bilihii lasoo dhaafay dhibaateynaya dhuldaaqsimeedka ku yaala dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana ku deeqday dowladda Canada. Munaasabada lagu shaacinayo mashruuca dowladda Soomaaliya waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid iyo wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar, waxaana dowladda lagu wareejiyey diyaaradaha loogu talagalay in ayaxa looga buufiyo deegaanada Soomaalida. Wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay howlo buufin ayaxa ka bilaabi doonaan deegaano ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo sidoo kaleete Somaliland, waxauna sheegay in dhammaanba meel kaseeto uu ayaxu galo ay ka buufi doonaan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa dhankiisa u mahad celiyey hay-adda FAO iyo sidoo kaleeta USAID oo uga mahad celiyay diyaaradaha ay soo gaarsiiyeen oo wax weyn ka tari doonaan la dagaalanka ayaxa. Wasiiradu waxa ay sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay si weyn iskaga xil saartay sidii ayaxa wadanka loola dagaalami lahaa loona qaadi lahaa tillaabooyin muhiim ah. Wasiirka beeraha ayaana uga mahad celiyay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dadaal dheeriya oo ay u galaan sidii loo heli lahaa helikabtaro lagula dagaalamo ayaxa Soomaaliya, si wax looga qabto nidaam guurka uu ku hayo wadanka iyo sidoo kaleete xaalufinta ballaaran oo uu ku hayo dhuldaaqsimeedka gudaha Soomaaliya. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo qaar ka mid a maamul goboleedyada wadanku ay ka cabanayeen ayax ba'an oo deegaanadooda ku habsaday, kaasoo dhuldaaqsimeedka waxyeelo weyn soo gaarsiiyey. Dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa isku haysta daawada COVID-19 ee aan weli la soo saarin. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay digniin u dirtay shirkada weyn ee Sanofi oo soo saarta dawooyinka, midaas oo hadda doonaysa inay soo saarto tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19. Baaritaan shirkadu ay wado ayaa waxaa maalgelinaysa markii ugu horeysay dowladda Maraykanka, waxaana shirkadaasi sheegtay in haddii ay ku guuleysato dawadaas ay marka horeeta ka iibin doonto wadanka Maraykanka. Arrintaas waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid a dowladaha ugu waaweyn caalamka, waxaana ka mid ah Faransiiska oo sheegay inaan la aqbali karin in Maraykanka kaliya laga iibiyo dawada aan weli lasoo saarin. Xiisad ayaa ka dhalatay hadal ka soo baxay madaxa shirkadda Sanofi, Master Paul, kaas oo sheegay in dowladda Maraykanka ay shirkadda ku maalgelisay inay noqon doonto dowladda ugu horeysa ay siinayaan dawada haddii ay ku guuleystaan baaritaanka ay wadaan ee ku aadan soo saaritaanka daawada iyo tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19. In ka badan madaxda 140 wadan iyo dhakhaatiirta caalamka ayaa ugu baaqay shirkadda dawooyinka ay soo saarto haddii la helo in dhammaanba dawadaasi caalamka oo dhan loo qaybiyo, aanan lagu koobin Maraykanka oo kaliya.
Maraykanka iyo Faransiisku waxay u muuqdaan inay isku haystaan tillaabo aan weli la arag faa'iidada ay leedahay iyo wax soo saarka looga guulaystay, waxayna labada dowladood isku muujiyeen sida ay uga doonayaan inay ugu gorgortamaan soo saaritaanka dawada iyo cidda laga horiiminayo. Maraykanka ayaana doonaya inuu marka ugu horeysa uu noqdo dalka koowaad ee hela tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19 iyo dawooyinka oo ay ku howlan tahay shirkadani. Si kasteetaba ha ahaatee, Faransiisku waxa uu doonayaa inuu ku cadaadiyo madaxda shirkadda inaan lagu kala yeerin Maraykanka iibsashada dawada ay soo saari doonto shirkadu oo iminka ku howlan baaritaan ku aadan soo saaritaanka dawada COVID-19. Taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa digniin ka soo saaray isku dhacyo ciidamo oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo dhex maray askar ka wada tirsanaa booliska iyo milatariga, waxayna sheegeen ciidamada booliska inay dad u xireen arrintaasi ku lug lahaa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Cali, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhacdadaas uu ka dhashay ciidamo si qaldan u weeraray goob bar kontaroola oo lagu ogaa ciidamo kaleeto halkaasi ku sugnaa, balse ma uusan carabaabin ciidamada weerar ka qaaday iyo cidda ay hoos tageen. Dhacdadan waxay ahayd ciidamo lagu ogaa bar kontarool iyo ciidamo kaleete oo kusoo baxay xeradii lagu ogaa oo iyaguna halkaasi si qaldan u tegay, kadibna isfahmi waayey, halkaasina uu ka dhashay khasaaro soo gaaray ciidamada iyo dad shacaba. Afhayeenka ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu raaligelin buuxda siinayo shacabkii ay korkooda ku dagaalameen ciidamada dowladdu. Waxaa rabnaa, ayuu sheegay, in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo loogana taxsiiyo dadkii wax ku noqday tacshiirada ciidamadu ay isku adeegsadeen degmada Hodan agagaarka Soona Key ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan isku dhacyo ku dhex maraan magaalada Muqdisho. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inaan la aqbali karin in ciidamadu ay ku dagaalamaan gudaha Muqdisho, waxaana qaadi doonaa tillaabooyin muhiim u ah sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay oo uu ballan qaaday in isku dhacyada ciidamada ku dhex mara magaalada Muqdisho ay wax ka qaban doonaan, islamarkaasna aysan mar dameeta dhici doonin dagaalkii ka dhacay xaafadda Hodan oo kaleete. Waxa uu yiri: mar dabeeta ma dhici doono dagaalkii ka dhacay aagga Soonake iyo degmada Hodan, mana dhici doonto in halkaasi dad shacaba dushooda lagu dagaalamo. Dagaalka ka dhacay xaafadda Soonake ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad oo lagu magacaabi jiray Daahir Sheekh Axmed, sida ay mas-uuliyiinta qeybta 21aadna ay xaqiijiyeen, oo isagu halkaasi u tegay waawaan uu kala dhex dhigayay ciidamada booliska iyo milatariga oo iyagu markaasi dagaal qarka u saarnaa, kadibna halkaasi uu dagaalku ka bilowday kadib markii ciidamadu ay rasaas ku fureen sargaalkani ka tirsanaa ciidamada milatariga ee goobta u tegay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada kala duwan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya dhowr jeer horeeta u gudbiyey dalabyo ku aadan in wax laga qabto isku dhacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Garsoorayaasha wadanka Raashiya ayaa ku wareersan sida laga yeelayo saddex gabdhood oo aabahood qoorta ka jira isagoo hurdaya. Baarayaasha dalka Ruushka ayaa diiday inay meesha ka saaraan dacwad loo haysto saddex gabdhood oo walaala oo la sheegay inay dileen aabahood xilli uu hurdayay, waxaana la sheegay in aabahood uu ahaa qof dhib badan, waxaana arrintaasi ka dhashay jahawareer. Xafiiska dacwadoogaha guud ee dalkaas ayaa horaantii sanadkan sheegay inay gabdhahani ay muddo dheer la kulmayeen tacadiyo dhanka jinsiga iyo sidoo kaleeta mid jir ah. Marka waa in lagu tiriyaa inuu dilka aabahood ahaa mid si lagama maarmaana ay naftooda ugu difaacayeen. Balse mid ka mid ah qareenada gabdhaha ayaa warbaahinta gudaha Ruushka ee baarayay kiiskaasi waxa uu sheegay in haatan ay ku gacan sayreen go-aanka kasoo baxay xafiiska dacwad oogista. Haddaba gabdhuhu maxay sameeyeen? Gabdhahan ayaa lagu kala magacaaba Maria Argelina iyo sidoo kaleete Christina.
Waxaa la xiray sanadkii 2018-kii kadib markii aabahood Mikhail ay ku weerareen midiyo iyo buris iyo sidoo kaleeta basbaas. Waxayna markii dambeeta sheegeen in aabahood uu muddo badan tacadiyo u geysanayay, islamarkaasna uu ku dhexayay guriga. Labada gabdhood ee ugu daaweyn waxa ay wajihi karaan 20 sano oo xariga, waa haddii dembiga lagu helo. Gabdhahan hooyadood iyadu gurigeeda iskaga cararta ayaa BBC-da u sheegtay in marar badan booliska ay u sheegeen in sanado badan ay dhibaatooyin kala kulmeen aabbaha, islamarkaasna aansa jirin cid dheg jala ku siisay dhibaatada ay la kulmayaan gabdhuhu. Inta badan kiisaska la xiriira tacadiyada ee ka dhaca wadamada caalamka ayaa waxaa ka dhasha rabshado maxkamaduhu ay xalli waayaan, islamarkaasna loo waayo kiisaska iyo dhibaatooyinka arrintaas ay salka ku hayso. Arrintan ayaa ah mid guud ahaanba si weyn looga hadalhayo wadanka Ruushiya, waxa ayna la yaab ku noqotay dad badan sida ay gabdhuhu u hindiseen inay aabahood qoorta ka jaraan xilli uu hurdayay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shaaciyey waxyaabaha u qabsoomay dowladiisa muddadii ay jirtay, hambalyana u diray dhallinyarada Soomaaliyeed. Somaliland oo ku goodisay inay soo ridi doonto diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in ay ayaxa buufiyaan haddii ay kusoo xadgudbaan deegaanadeeda. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka hor yimid magacaabis iyo xilka qaadis uu sameeyey madaxweyne Deni. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo amar ku bixiyey in dhammaan meheradaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala deegaanka Soomaalida lagu qoro af Soomaali. Dowladda Maraykanka oo ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kale oo ka dhana Iiraan kadib markii shixnado shidaal ay u dirtay Venezuela. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo saaray amar lagu xirayo dhammaan masaajidada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hay-adda caafimaadka adduunka oo sheegtay in 250 milyan oo ku nool Afrika uu sanad gudihiis ku dhici doono cudurka COVID-19. Bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu kaga hadlay 77 sano guurada kasoo wareegtay aas-aaskii ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL iyo halgankii dheeraa ee ay usoo galeen gobonimo doonka. Waxaa kaloo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaaca ka qaaday waxqabadka dowladiisa muddadii ay jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan sanad guurada 77aad aas-aaskii golihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo maanta oo kale 15-kii May 1943-dii la aasaasay. Ururkaasi waxa uu ka koobnaa 13 dhallinyaro ah oo horseeday xornimada dalka, qorshihii ka dhanka ahaa gumaystihii dalka iyo astaan ay ku dayan karaan dhallinyarada maanta iyo kuwa mustaqbalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in halgamayaashii SYL in ay bog wanaagsan oo dahabi ah ay ka galeen taariikhda dalka, islamarkaana ay yihiin kuwo had iyo jeer la xasuusan doono maadaama ay ka tageen sooyaal muuqda. Wuxuu sheegay in dhallinyaradaasi oo muujiyey dhabar adayg iyo isku duubni ay dhaliyeen xorriyadda Soomaaliya ay maanta ku naaloonayso. Wuxuuna sheegay in ay meel iska dhigeen qabyaaladda iyo eexaysiga oo ay ku howlgelayeen wadaniyad. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta hormuud ka yihiin dhammaan dadaalada ka socda waddanka, asaga oo tusaale usoo qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka oo ay hogaaminayaan saraakiil da'yara oo aqoon-yahana. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo hadal qaaday waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd ee ay jirtay ayaa sheegay in ay ku guulaysteen soo celinta kalsoonidii uu caalamku ku qabay Soomaaliya, iminkana dowladaha adduunku ay dowladda Soomaaliya ula dhaqmaan si ay ku dheehan tahay qadarin iyo xushmad. Waxa uu tusaale usoo qaatay guusha laga gaaray qorshaha dayn cafinta oo uu sheegay in uu horseeday hanaanka hufnaanta maaliyadeed ee waddanka ka jira oo ay dowladaha dunidu iminka ku kalsoon yihiin. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay in juhdi kasta lagu bixinayo sidii loo xoojin lahaa dimuquraadiyadda iyo kala dambaynta Soomaaliya, dalkana Loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhan yahay, taasi oo uu meesha kaga saarayay walwalka ay qabaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladiisii ah inay muddo kororsi samaysan doonto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in Soomaaliya ay iminka ku socoto dhaba wanaagsan oo uu dalku wajahayo mustaqbal ifaya, loona baahan yahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isgarab taagaan dowladooda si loogu guulaysto dhammaan hiigsiyada uu waddanku leeyahay ee lagu gaarayo xasiloonida Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa kaga mahad celiyey dhaqaatiirta safka hore kaga jira dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19, wuxuuna sheegay in maanta oo 15-ka May ah, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, loo baahnaa in la dhigo dabaaldegyo waaweyn iyo fantasiyo lagu xusayo halgankii gobonimo doonka ee dhallinyaradii SYL, balse dhammaan qorshooyinkaasi aysan suurtagal ahayn maadaama uu dalka ku faafay cudurka coronaviruska. Wuxuu dhakhaatiirta ku ammaanay sida ay halganka u muujiyeen oo ay safka hore ugu taagan yihiin in dalka laga samata bixiyo marxaladda adag ee ka dhalatay cudurka coronaviruska, isagoo oo eebbaweyne ka baryay inuu muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dulqaado dhibaatada cudurka coronaviruska. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in taariikhdu isqorayso, waxa uuna soo jeediyey in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka xisbiyada ama ururada dhallinyarada si looga gudbo caqabadaha dalka ku horgudban. Somaliland ayaa uga digtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay deegaanadeeda keento diyaarado ay ugu deeqday hay-adda FAO oo loogu talagalay in ayaxa looga buufiyo Soomaaliya, diyaaradahaasi oo dowladdu ay ku dartay deegaanada ay ayax buufinta ka samaynayaan kuwa Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in Somaliland ay tahay mid gooni ah oo isku filan, islamarkaana deeqaha iyo taageerada caalamka aan loo soo marin karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in agab dhowr jeer kasoo degay dekada Berbera ee Somaliland oo ay hay-adda FAO u waday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay canshuur dhaaf u sameeyeen, balse Somaliland aysan sheegan taasi, beddelkeedana aan la aqbalayn in Muqdisho looga soo diro diyaarado ayax ka buufinaya deegaanada Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa sheegay in mas-uuliyadda ka dhalata haddii diyaaradahaasi ay kusoo xadgudbaan deegaanada Somaliland ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Arrinkaasi oo wasiirku ula jeeday haddii diyaaradahaasi ay isku dayaan in deegaanada Somaliland ay ayax buufin ka sameeyaan, in xukuumadda Somaliland ay qaadi doonto tallaabo ay kusoo ridayso diyaaradahaasi, maadaama aanay isku fiicnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirka beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed in hay-adaha FAO iyo USAID ay ka sugayaan inay kasoo dejiyaan magaalada Hargeysa diyaarado loogu talagalay in ay ayaxa ka buufiyaan deegaanada Somaliland. Hadalka wasiirka beeraha ee Somaliland ayaa kusoo aadaya saacado un kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in ilaa saddex diyaaradood oo laba ka mida Soomaaliya lasoo gaarsiiyey, midda kalena ay maalmaha soo socda imaan doonto, loogu talagalay in ay ayaxa ka buufiyaan deegaanada Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland ayaa gaashaanka u daruurtay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah in diyaarado laga soo diray magaalada Muqdisho ay ayax buufin ka sameeyaan deegaanada Somaliland. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Crash uu kasoo horjeestay tallaabadii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa. Qoraal uu soo saaray Crash ayaa lagu sheegay inuu buriyey wareegtada uu Deni ku magacaabay saraakiisha cusub oo uu ku sifeeyey inay ahayd mid sharci darra. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa sidoo kale sheegay in magacaabista taliyaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa aan lagala tashan, asaga oo sheegay in taasi ay ka hor imaanayso dastuurka iyo xeerarka kale ee u yaala dowlad goboleedka Puntland. Axmed Karaash ayaa sheegay in gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Xarbi oo madaxweyne Deni uu xilka ka qaaday uu weli yahay taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku uu taliyaha amar ku siiyey inuusan u hogaansamin xilka qaadista madaxweyne Deni oo uu shaqadiisa sii wato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan weli ka hadlin tallaabadan uu qaaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyadoo oo aysan ahayn markii ugu horreysay ee labada mas-uul uu khilaaf noocaana soo kala dhex galo, iyadoo oo dhowr jeer oo hore ay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ay isku qabsadeen mas-uuliyiin xilal laga qaaday iyo kuwo xilal loo magacaabay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa amar ku bixiyey in dhammaan meheradaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala deegaanka Soomaalida in lagu qoro af Soomaali oo laga tirtiro afka qalaad. Mustafe Cagjar ayaa ku amray ganacsatada deegaanka Soomaalida in boorarka xarumahooda ganacsiga ay ku qoraan afka Soomaaliga ah, ayna ka bedelaan lahjadaha kale ee looga hadlo wadanka Etoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in xukuumaddu ay garowsatay in la qaado tallaabo lagu bedelayo afafka qalaad ee ku qoran boorarka lagu dhajiyo meheradaha ganacsiga iyo suuqyada dhammaan deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa u qabtay ganacsatada muddo kama dambays ah oo ay ku fuliyaan amarka oo uu sheegay in ay tahay 45 casho. Madaxweynaha ayaa sheegay ciddii aan qaadin tallaabada iyo amarka ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida in tallaabo laga qaadi doono oo sharciga lala tiigsan doono. Qorshahan ayuu sheegay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar in looga gol leeyahay in lagu nooleeyo afka hooyo ee Soomaaliga, islamarkaasina meesha laga saaro afafka qalaad ee lagu qoro boorarka lagu dhajiyo irdaha hore ee goobaha ganacsi ee ku yaala deegaanka Soomaalida. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay madaxweynaha ku garab taagan yihiin amarada uu soo saaray ee lagu soo noolaynayo afka hooyo ee Soomaaliga. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kale oo ka dhan ah Iiraan kadib markii shixnado shidaal ah ay u dirtay waddanka Venezuela. Maraykanku waxa uu eegayaa tallaabooyin ku habboon marka laga jawaabayo shixnadaha shidaal ee Iiraan ay u dirtay waddanka Venezuela. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa sidaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Shidaalka oo laga raray dekedaha Iiraan ayaa u dhoofay Venezuela, sida laga soo xigtay ilo maraakiib, taasi oo gacan ka geysan doonta fududaynta yaraynta badroolka ee Koonfurta America. Dalalka Iiraan iyo Venezuela waxaa saaran cunaqabatayn uu Maraykanku kusoo rogay, waxaana dowladda Maraykanku ay si weyn kaga carootay tallaabada ay qaaday xukuumadda Tehraan ee ay shidaalka ugu dhoofisay waddanka Venezuela oo Maraykanku uu cadaadis iyo culays hor le saarayo. Maraykanka ayaa iminka ku goodinaya in uu sii kordhin doono tallaabooyinka uu cunaqabataynta ku saaray waddanka Iiraan tan iyo inta ay dowladda Iiraan kaga hogaansamayso awaamiirta Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda jawaab culus sheegtay inay ka bixin doonto hanjabaadaha kaga imaanaya Maraykanka, waxaana ay sheegtay xukuumadda Tehraan in aysan u dulqaadan doonin in Maraykanku sidii uu doono uu ula dhaqmo. Waxay sheegtay Iiraan in Maraykanku uu isku dayayo in dunida uu keligii gacanta ku hayo oo ciddii uu doono uu awood ku maquuniyo, tuu doonana fasaxo, balse tallaabadaasi ay diiday dowladda Iiraan. Sargaal u hadlay madaxtooyada Iiraan ayaa sheegay in cunaqabataynaha uu Maraykanku kusoo rogayo dalkooda aysan waxba u dhimi doonin oo ay sii wadi doonaan in ay tijaabiyaan quwadda adag ee Iiraan iyo in ay iska caabiyaan reer galbeedka oo uu ku tilmaamay cadowga ugu weyn ee ay Iiraan wajahayso. Xiisadahan u dhexeeya Venezuela iyo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo ay jirto khatarta ay dunidu ka wajahayso dagaalka lagula jiro cudurka safmarka ah ee coronavirus, oo dalka Maraykanku uu yahay kan ugu weyn ee cudurku uu sida daran u saameeyey. Haddana Maraykanku kama tanaasulin in uu u goodiyo culays iyo cadaadisyo horlena uu saaro wadamada uu u arka cadowgiisa sida Iiraan iyo Venezuela. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan la qaatay culimada iyo imaamyada masaajida ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo kala hadlay dhibaatada iyo khataraha cudurka COVID-19. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa faray culimada in la xidho dhammaan masaajida ku yaala guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland si looga hortago faafitaanka safmareenka coronaviruska oo si weyn u saameeyey Soomaaliya, khaasatan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee loo soo jeedinayo si ay uga badbaadaan khatarta cudurka, islamarkaana ay ka maamul ahaan ay dadaal fara badan ku bixin doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa kaloo uu sheegay in shacabka laga doonayo inay u Hoggaansamaan awaamiirta oo ay maamulka ku taageeraan dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19. Deegaano ka mid a maamulka Jubbaland ayaa laga diiwaangeliyey kiisas ka mid a cudurka coronaviruska, waxaana ilaa iyo hadda laga helay deegaanada Jubbaland 58 kiis oo la xidhiidha safmarka coronaviruska, iyadoo oo maamulku uu qaadayo tallaabooyin hor leh oo lagaga hortegayo faafitaanka cudurkan. Waxaa maamulku iminka ka walwalsan yahay in uu cudurku ku faafo deegaanada kale ee ka baxsan magaalada Kismaayo, oo si weyn looga cabsi qabo in uu si daran u gaaro safmarka coronaviruska, iyada oo khatarta faafitaanka ay kaga sii darayaan dadka kasoo gudbaya xuduudka ay Soomaaliya la leedahay wadanka Kenya, oo isna uu fara ba'an ku hayo cudurkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May iyo aas-aaskii ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu sheegay inay door muhiima kaga jiraan dalka, islamarkaana ay ka qayb qaateen soo celinta xasiloonida wadanka iyo sidii looga samata bixin lahaa Soomaaliya marxaladaha adag ee ay weli wajahayso. Wuxuu sheegay in dalku uu maanta u baahan yahay dhalinyaro samata bixisa oo xaalada adag ee uu ku jiro ka saarta. Odayaasha iyo dadka da'da ah ayuu sheegay in dalka aanay waxba ka bedeli karin, balse cidda badbaadin karta Soomaaliya oo gaarsiin karta halka ay ku taamayso ay yihiin da'yarta Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kula taliyey dhallinyarada Soomaaliyeed in ay tuujiyaan maskaxdooda oo ay la yimaadaan fikir soconaya oo ay dalkooda ku horumarin karaan, islamarkaana ugu soo dabaali karaan xasilooni waadha. Waxa uu sheegay in 13-kii dhallinyaro ee aas-aasay ururkii SYL inay keeneen xornimada Soomaaliya iyaga oo aan haysan aqoon ku filan, cudud milatari iyo tiknolojiyad casri ah, balse dhallinyarada maanta ay heli karaan intaasoo dhan, lagana doonayo iyaga oo ka faa'iidaysanaya fursadaha ay haystaan in ay keenaan qorshe dalka lagaga saari karo xaaladda adag oo ay mar kale taariikhda waddanka baal dahaba kaga geli karaan. Munaasabada 15-ka Mey awgeed ayuu madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan oo ay u midoobaan la dagaalanka argagixisada iyo caabuqa COVID-19. Haddii ay Soomaalidu hal meel uga soo wada jeestaan dhammaan caqabadaha waddanka ka jira, ayuu sheegay in laga bixi doono oo Soomaaliya ay cagta saari doonto dhabaha horumarka, xasiloonida iyo kala dambaynta. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa imaanaya iyada oo guud ahaan Soomaaliya maanta looga dabaaldegayo 77 sano guradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee dhaliyey xornimada, kaasi oo la aasaasay 15-kii May 1943-dii. Waxaana sanadkan baaqday munaasabadihii lagu weynayn lahaa aas-aaska ururka SYL, maadaama aan wax xaflada la isugu imaan karin oo ay hakad galeen dhaqdhaqaaqyada iyo isku socodka dadku cudurka COVID-19 awgiis. Hase yeeshee, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa hambalyo u diray dhalinta Soomaaliyeed, iyaga oo sidoo kale kula taliyey in ay muujiyaan kalsooni iyo dhabar adayg si dalka looga saaro marxaladaha adag ee uu wajahayo. Cilmi baarayaal ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in 250 milyan oo qof oo ku nool Afrika inuu sanad gudihiis ku dhici doono cudurka coronaviruska. Daraasadda ay sameeyeen oo lagu daabacay BMJ Global Health ayaa lagu sheegay in dad gaaraya 150,000 ilaa 190,000 oo qof uu cudurku ku dili karo gudaha qaaradda Afrika, marka la eego saameynta safmarka coronaviruska iyo itaalka hay-adaha caafimaadka ee wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Cilmi baarayaashu waxaa sidoo kale ay sheegeen in 5.5 milyan oo ku nool qaaradda ay u baahan yihiin adeeg caafimaad, maadaama xarumaha caafimaadka ee ka jira halkaasi ay la daalaadhacayaan daaweynta bukaanada ay ku dhaceen cudurrada malaariyada iyo cudurka qaaxada. Waxaa kaloo ay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegtay in Afrika aanay xamili karin kiisaska intaa la eg tira ahaan ee uu haleeli karo cudurka COVID-19 oo kor u dhaafaya, sida qiyaasta lagu sheegay, 250 milyan oo qof. Waxaa kaloo hay-adda saraakiisha caafimaadka ee ka tirsan ee baarista sameeyey ay sheegeen in Afrika ay wajahayso laba dagaal oo kala duwan oo ay ku kala sheegtay coronavirus iyo sidoo kale gaajada haysata dadka Afrikaanka ah.
Oo kala bar ay sheegtay in ay ku nool yihiin marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan muddo dheer. Waxaana hay-addu ay sheegtay in dadka badankii aanay heli karin raashin ku filan oo ay ku noolaadaan, taasina ay ku qasbayso in aysan marnaba guryahooda aysan ku hakan oo ay dadku si maalinla ah noloshooda ay u xamaashaan si ay u dabaraan nolol maalmeedkooda. Qiyaastan ayaa ku soo aadaysa iyada oo sidoo kale laga sii digayo khataraha iyo dhibaatooyinka uu cudurka COVID-19 ka geysan karo qaaradda Afrika oo uu saameyn ballaaran iminka ku yeeshay. Fayraska corona ayaa si xawli ah ugu baahay gudaha qaaradda. Haatan waxa uu gudaha u galay xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee gudaha Suudaanta Koonfureed iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda. Waxaana dadka barakacayaasha ah oo aan itaal ahaan awoodin in ay cudurka u babac dhigaan ay hay-addu sheegtay in uu khatar weyn u geysan karo, islamarkaana uu sababi karo dhimasho fara badan oo ka dhacda qaaradda.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Ciidamo ka amar qaaday Jenaraal Cabdi Mahdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weeraray dekeda magaalada Kismaayo. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay warar sheegaya in isbeddel lagu sameeyey heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland horey ay u galeen ee madaarka magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka. Dowladda Ingiriiska oo lagu eedeeyay inay hurinayso colaadaha ka taagan dalalka Carbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay mashruuc ay anyaxa uga buufinayso deegaanada Puntland, Galmudug iyo Somaliland. Dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska oo isku haysta dawada COVID-19 ee weli lasoo saareen. Iyo garsoorka dowladda Raashiya oo ku wareersan sida laga yeelayo saddex gabdhood oo aabahood qoorta ka jaray isagoo hurdaya. Aynu ka horeyna ciidamo ka amar qaatay Jenaraal Cabdi Mahdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraray dekada magaalada Kismaayo. Israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidamada ammaanka iyo ciidanka jananka kadib waxaa soo kala dhex galay ciidamada AMISOM ee ku sugan dekada. Gaari qabaal ah oo uu leeyahay Jenaraal Cabdi Mahdi kaasoo kasoo degay dekada ayuu muranku ka dhashay. Madaxweynaha Jubbaland ayaana sheegay inuusan aqbalayn in gaadiidka gaashaaman uu usoo dego shakhsiyaad. Kol horeeta sidaan oo kaleeta waxaa loo diiday Cabdinaasir Seeraar Maax oo xilligaasi mucaaradsanaa Axmed Madoobe inuu dekada kala soo baxo gaari uu kala soo degay, walow markii dabeeta ciidamada Kenya ay arrintaas soo farageliyeen loona soo bixiyey gaarigaasi Seeraar. Jenaraal Cabdi Mahdi oo isagu maalin ka hor warbaahinta la hadlaya madaxtooyada Jubbaland ku eedeeyay inay gurigiisa soo weerartay, laakiin lama oga siday xiriirka u leeyihiin gaarigaani looga xayiray dekada magaalada Kismaayo iyo weerarka lagu qaaday gurigiisa, siduu asagu hore u sheegay. Si kasteetaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa cadaadis xoogan waxauu kala kulmayaa dowladda Soomaaliya, wuxuuna diidayaa in saraakiisha ka midka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubbaland ay helaan ciidamo iyo awood ku filan oo dhanka saanada ciidana, taas oo ay suurtagal tahay inay Axmed Madoobe kula dagaalamaan haddii amar laga siiyo Villa Soomaaliya oo uu khilaafi kala dhexeeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay in isbeddel lagu sameeyey heshiiskii Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ee madaarka magaalada Berbera ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay ka hadashay warar maalmihii lasoo dhaafo laisla dhex marayay oo ku saabsanaa in wax kabedel lagu sameeyey heshiiskii madaarka Berbera ee Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin, islamarkaasna ay tahay war been abuura wararka sheegaya in isbedel lagu sameeyey heshiiskii saldhigga militari ee madaarka Berbera iyo sidoo kaleeta diyaaradaha shacabka sidii horeetana ay u isticmaalayaan madaarkaasi. Madaarka caalamiga ee Berbera ayaa hore loogu bixiyey heshiiskii saldhigga militari ee dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka Carabta sanadkii 2017-kii.
Waxay sheegtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Somaliland in heshiiskaasi uu sidiisii u jiro, islamarkaasna aan wax laga bedelin, sidii horeetana uu dhaqangal ku yahay, ayna labada dhinac ka wada shaqaynayaan hirgelinta heshiiskii hore ay u kala saxiixdeen. Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in dekada la doonayo in la casriyeeyo, imikana ay ka socdaan dib u habeyn ballaaran, iyadoo dowladuna ay qalabeynayso sidii xarumaha dowladeed ee ku yaala Berbera sare loogu qaadi lahaa. Waxauna sheegay in Imaaraadku uu dib u habeyn ku wado madaarka iyo in la doonayo in madaarkaasi heshiiskii hore loogu galay sidiisi loo dhaqangeliyo. Waxau sidoo kaleeto uu sheegay Saleebaan Cali Koore in dib u habeyn lagu sameynayo hantida maguurtada ee Somaliland, islamarkaasna ay soo tirakoobeen hantida guud ee Somaliland ay leedahay ee shakhsiyaadka gacanta ugu jira si dib loogu soo celiyo. Horeyna waxay xukuumadda Somaliland ula wareegtay dhowr mashruuc oo ay dowladdu lahayd, islamarkaasna shakhsiyaad gaar ay gacanta ku hayeen. Waxa uu sheegay inay doonayaan in dadka ay uga faa'iideeyaan hantida guud, islamarkaasna dadku ay ku qabsadaan shaqooyinkii loogu talagalay, lagana soo wareejiyo shakhsiyaadka sida gaarka ugu manaaficaadsanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa horey heshiiskii ay ula gashay Imaaraadka Carabtu waxa uu sheegayay in halkaasi laga dhigayo saldhig military oo ciidamadu ay isticmaalayaan Imaaraadka, waxaana socota howlaha dib u habeynta ee la doonayo in madaarkaasi lagu sameeyo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadu heshiis buuxda kula jirta Somaliland, taasoo ku saabsan madaarka iyo dekadii magaaladaas, islamarkaasna waxaa soconaya hirgelinta qodobadii hore loogu heshiiyey, iyadoo dekada magaaladaasna laga soo sheegayo in dib u habeyn iyo dhismi ballaaran uu ka socdo si loo fuliyo qodobada ku xusnaa heshiiska Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta Somaliland ee sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay garyaqaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, wuxuuna xilkaasi ka qaaday garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo soo hayay tan iyo Luuliyo sanadkii 2018-kii. Sidoo kaleetana garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan ayaa madaxweynuhu waxa uu u magacaabay guddoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir, xilkaas oo uu horay u hayay garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyay guddoomiyayaashan uu magacaabay inay dhowraan sareynta sharciga, islamarkaasna ay si siman ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ammaanay guddoomiyaashii horeete ee xilka ka qaaday ee waqtigoodii usoo huray u adeegitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dalkooda. Magacaabitaankan uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli dhowaanahan uu soo ifbaxayay isqabqabsi u dhexeeyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Dowladda Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey inay hurinayso colaadaha ka taagan dalalka Carabta. Wargeyska Middle East ayaa daaha ka rogay warbixin sira oo muujinaysa in dowladda UK ay hurinayso colaada ka socota inta badan dalalka Carabta. Wargeyska oo soo faagay cadeymo muujinaya sida dowladda Ingiriisku ay u biritaarayso kacdoonka ka socda dalalka Carbeed sida Siiriya iyo Yeman iyo wadamo kaleete. Waxaa arrintani ku lug yeeshay shirkado xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Britain. Dowladda Britain ayaa samaysay website la yiraahdo Al Sakra oo ah oohin, kaas oo si deg dega ay ugu xirmeen malaayiin qofood bishii Julaay ee sanadkii 2014-kii. Waxaa laga kireeyay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka ee la yiraahdo Better Palace, waxauna fadhigeedu yahay gobolka New Jersey. Xogaha uu helay wargeysku waxay muujinayaan ficilo kicina oo lagu sameeyey bulshada Shiicada si looga horkeeno talisyada dalalka Carabta ee ay ku sugan yihiin.
Dowladda Ingiriiska ayaa inta badan la sheegaa inay saameyn siyaasadeed ay ku leedahay wadamada Carabta, waxaana iminka lagu eedeynayaa inay ka dambeyso kacdoonno siyaasadeed iyo dagaalo sokeeya oo ka soconaya dalalka Carabta sida Yemen, Syria iyo wadamo kaleeto ay weli ka taagan tahay colaado u dhexeeya bulshooyinka ku wada dhaqan wadamadaasi. Xogahan uu soo bandhigay Middle East ayaa waxa ay noqonayaan kuwo daboolka ka rogaya in mas-uuliyiin sarsare iyo shirkado laga leeyahay wadanka Ingiriiska ay si rasmiya ugu lug leeyihiin colaadaha ka taagan dalalka Carbeed. Dalalka Carbeed ayaa intooda badan la daaladhacaya dhibaatooyin ka jira gudahooda, waxaana la sheegaa in wadamada reer galbeedku ay dusha sare ka daawanayaan, iyagoo faragelin ku sameynaya arrimaha gudaha wadamadaas, doonayana inay colaadu ay sii socoto si ay uga faa'iidaystaan wadamada Carabta oo kheyraadkoodu sarreeya, sida wadanka Syria oo halkaasi ay muddo dhibaato xoogan ay ka taagneed. Dowladda Ingiriisku iyadu si rasmiya ugama jawaabin eedayntaani loo jeediyey ee ku saabsan inay hurinayso colaadaha ka soconaya wadamada Carabta. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay mashruuc ay ayaxa uga buufinayso deegaanada Puntland, Galmudug iyo Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya, ayaa kala wareegtay hay-adda FAO iyo USAID laba diyaaradood oo loogu talagalay in looga buufiyo ayaxa gudaha Soomaaliya faraha ba'an ku haya. Diyaaradaha waxaa loogu talagalay in lagu buufiyo ayaxii bilihii lasoo dhaafay dhibaateynaya dhuldaaqsimeedka ku yaala dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana ku deeqday dowladda Canada. Munaasabada lagu shaacinayo mashruuca dowladda Soomaaliya waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid iyo wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar, waxaana dowladda lagu wareejiyey diyaaradaha loogu talagalay in ayaxa looga buufiyo deegaanada Soomaalida. Wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay howlo buufin ayaxa ka bilaabi doonaan deegaano ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo sidoo kaleete Somaliland, waxauna sheegay in dhammaanba meel kaseeto uu ayaxu galo ay ka buufi doonaan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa dhankiisa u mahad celiyey hay-adda FAO iyo sidoo kaleeta USAID oo uga mahad celiyay diyaaradaha ay soo gaarsiiyeen oo wax weyn ka tari doonaan la dagaalanka ayaxa. Wasiiradu waxa ay sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay si weyn iskaga xil saartay sidii ayaxa wadanka loola dagaalami lahaa loona qaadi lahaa tillaabooyin muhiim ah. Wasiirka beeraha ayaana uga mahad celiyay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dadaal dheeriya oo ay u galaan sidii loo heli lahaa helikabtaro lagula dagaalamo ayaxa Soomaaliya, si wax looga qabto nidaam guurka uu ku hayo wadanka iyo sidoo kaleete xaalufinta ballaaran oo uu ku hayo dhuldaaqsimeedka gudaha Soomaaliya. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo qaar ka mid a maamul goboleedyada wadanku ay ka cabanayeen ayax ba'an oo deegaanadooda ku habsaday, kaasoo dhuldaaqsimeedka waxyeelo weyn soo gaarsiiyey. Dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa isku haysta daawada COVID-19 ee aan weli la soo saarin. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay digniin u dirtay shirkada weyn ee Sanofi oo soo saarta dawooyinka, midaas oo hadda doonaysa inay soo saarto tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19. Baaritaan shirkadu ay wado ayaa waxaa maalgelinaysa markii ugu horeysay dowladda Maraykanka, waxaana shirkadaasi sheegtay in haddii ay ku guuleysato dawadaas ay marka horeeta ka iibin doonto wadanka Maraykanka. Arrintaas waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid a dowladaha ugu waaweyn caalamka, waxaana ka mid ah Faransiiska oo sheegay inaan la aqbali karin in Maraykanka kaliya laga iibiyo dawada aan weli lasoo saarin. Xiisad ayaa ka dhalatay hadal ka soo baxay madaxa shirkadda Sanofi, Master Paul, kaas oo sheegay in dowladda Maraykanka ay shirkadda ku maalgelisay inay noqon doonto dowladda ugu horeysa ee ay siinayaan dawada haddii ay ku guuleystaan baaritaanka ay wadaan ee ku aadan soo saaritaanka daawada iyo tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19.
In ka badan madaxda 140 wadan iyo dhakhaatiirta caalamka ayaa ugu baaqay shirkadda dawooyinka ay soo saarto haddii la helo in dhammaanba dawadaasi caalamka oo dhan loo qaybiyo, aana lagu koobin Maraykanka oo kaliya. Maraykanka iyo Faransiisku waxay u muuqdaan inay isku haystaan tillaabo aan weli la arag faa'iidada ay leedahay iyo wax soo saarka looga guulaystay, waxayna labada dowladood isku muujiyeen sida ay uga doonayaan inay ugu gorgortamaan soo saaritaanka dawada iyo cidda laga horeyminayo. Maraykanka ayaana doonaya inuu marka ugu horeysa uu noqdo dalka koowaad ee hela tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19 iyo dawooyinka oo ay ku howlan tahay shirkadani. Si kasteetaba ha ahaatee, Faransiisku waxa uu doonayaa inuu ku cadaadiyo madaxda shirkadda inaan lagu kala yeerin Maraykanka iibsashada dawada ay soo saari doonto shirkadu oo iminka ku howlan baaritaan ku aadan soo saaritaanka dawada COVID-19. Taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa digniin ka soo saaray isku dhacyo ciidamo oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo dhex maray askar ka wada tirsanaa booliska iyo milatariga, waxayna sheegeen ciidamada booliska inay dad u xireen arrintaasi ku lug lahaa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhacdadaas uu ka dhashay ciidamo si qaldan u weeraray goob bar kontarool oo lagu ogaa ciidamo kaleeto halkaasi ku sugnaa, balse ma uusan carabaabin ciidamada weerar ka qaaday iyo cidda ay hoos tageen. Dhacdadan waxay ahayd ciidamo lagu ogaa bar kontarool iyo ciidamo kaleete oo kusoo baxay xeradii lagu ogaa oo iyaguna halkaasi si qaldan u tegay, kadibna isfahmi waayey, halkaasina uu ka dhashay khasaaro soo gaaray ciidamada iyo dad shacaba. Afhayeenka ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu raaligelin buuxda siinayo shacabkii ay korkooda ku dagaalameen ciidamada dowladdu. Waxaa rabnaa, ayuu sheegay, in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo loogana taxsiido dadkii wax ku noqday tacshiirada ciidamadu ay isku adeegsadeen degmada Hodan agagaarka Soona Key ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan isku dhacyo ku dhex maraan magaalada Muqdisho. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inaan la aqbali karin in ciidamadu ay ku dagaalamaan gudaha Muqdisho, waxaana qaadi doonaa tillaabooyin muhiim u ah sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay oo uu ballan qaaday in isku dhacyada ciidamada ku dhex mara magaalada Muqdisho ay wax ka qaban doonaan, islamarkaasna aysan mar dameeta dhici doonin dagaalkii ka dhacay xaafadda Hodan oo kaleete. Waxa uu yiri: mar dabeeta ma dhici doono dagaalkii ka dhacay aagga Soonake iyo degmada Hodan, mana dhici doonto in halkaasi dad shacaba dushooda lagu dagaalamo. Dagaalka ka dhacay xaafadda Soonake ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad oo lagu magacaabi jiray Daahir Sheekh Axmed, sida ay mas-uuliyiinta qeybta 21aadna ay xaqiijiyeen, oo isagu halkaasi u tegay waawaan uu kala dhex dhigayay ciidamada booliska iyo milatariga oo iyagu markaasi dagaal qarka u saarnaa, kadibna halkaasi uu dagaalku ka bilowday kadib markii ciidamadu ay rasaas ku fureen sargaalkani ka tirsanaa ciidamada milatariga ee goobta u tegay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada kala duwan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya dhowr jeer horeeta u gudbiyey dalabyo ku aadan in wax laga qabto isku dhacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Garsoorayaasha wadanka Raashiya ayaa ku wareersan sida laga yeelayo saddex gabdhood oo aabahood qoorta ka jira isagoo hurdaya. Baarayaasha dalka Ruushka ayaa diiday inay meesha ka saaraan dacwad loo haysto saddex gabdhood oo walaala oo la sheegay inay dileen aabahood xilli uu hurdayay, waxaana la sheegay in aabahood uu ahaa qof dhib badan, waxaana arrintaasi ka dhashay jahawareer. Xafiiska dacwadoogaha guud ee dalkaas ayaa horaantii sanadkan sheegay inay gabdhahani ay muddo dheer la kulmayeen tacadiyo dhanka jinsiga iyo sidoo kaleeta mid jir ah. Marka waa in lagu tiriyaa inuu dilka aabahood ahaa mid si lagama maarmaana ay naftooda ugu difaacayeen. Balse mid ka mid ah qareenada gabdhaha ayaa warbaahinta gudaha Ruushka ee baarayay kiiskaasi waxa uu sheegay in haatan ay ku gacan sayreen go-aanka kasoo baxay xafiiska dacwad oogista.
Haddaba gabdhuhu maxay sameeyeen? Gabdhahan ayaa lagu kala magacaaba Maria Argelina iyo sidoo kaleete Christina. Waxaa la xiray sanadkii 2018-kii kadib markii aabahood Mikail ay ku weerareen midiyo iyo buris iyo sidoo kaleeta basbaas. Waxayna markii dambeeta sheegeen in aabahood uu muddo badan tacadiyo u geysanayay, islamarkaasna uu ku dhexayay guriga. Labada gabdhood ee ugu daaweyn waxa ay wajihi karaan 20 sano oo xariga, waa haddii dembiga lagu helo. Gabdhahan hooyadood iyadu gurigeeda iskaga cararta ayaa BBC-da u sheegtay in marar badan booliska ay u sheegeen in sanado badan ay dhibaatooyin kala kulmeen aabbaha, islamarkaasna aansa jirin cid dheg jala ku siisay dhibaatada ay la kulmayaan gabdhuhu. Inta badan kiisaska la xiriira tacadiyada ee ka dhaca wadamada caalamka ayaa waxaa ka dhasha rabshado maxkamaduhu ay xalli waayaan, islamarkaasna loo waayo kiisaska iyo dhibaatooyinka arrintaas ay salka ku hayso. Arrintan ayaa ah mid guud ahaanba si weyn looga hadalhayo wadanka Ruushiya, waxa ayna la yaab ku noqota dad badan sida ay gabdhuhu u hindiseen inay aabahood qoorta ka jaraan xilli uu hurdayay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shaaciyey waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa muddadii ay jirtay, hambalyana u diray dhallinyarada Soomaaliyeed. Somaliland oo ku goodisay inay soo ridi doonto diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in ay ayaxa buufiyaan haddii ay kusoo xadgudbaan deegaanadeeda. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka hor yimid magacaabis iyo xilka qaadis uu sameeyey madaxweyne Deni. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo amar ku bixiyey in dhammaan meheradaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala deegaanka Soomaalida lagu qoro af Soomaali. Dowladda Maraykanka oo ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kale oo ka dhana Iiraan kadib markii shixnado shidaal ay u dirtay Venezuela. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo saaray amar lagu xirayo dhammaan masaajidada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hay-adda caafimaadka adduunka oo sheegtay in 250 milyan oo ku nool Afrika uu sanad gudihiis ku dhici doono cudurka COVID-19. Bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu kaga hadlay 77 sano guurada kasoo wareegtay aas-aaskii ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL iyo halgankii dheeraa ee ay usoo galeen gobonimo doonka. Waxaa kaloo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaaca ka qaaday waxqabadka dowladiisa muddadii ay jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan sanad guurada 77aad aas-aaskii golihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo maanta oo kale 15-kii May 1943-dii la aasaasay. Ururkaasi waxa uu ka koobnaa 13 dhallinyaro ah oo horseeday xornimada dalka, qorshihii ka dhanka ahaa gumaystihii dalka iyo astaan ay ku dayan karaan dhallinyarada maanta iyo kuwa mustaqbalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in halgamayaashii SYL in ay bog wanaagsan oo dahabi ah ay ka galeen taariikhda dalka, islamarkaana ay yihiin kuwo had iyo jeer la xasuusan doono maadaama ay ka tageen sooyaal muuqda. Wuxuu sheegay in dhallinyaradaasi oo muujiyey dhabar adayg iyo isku duubni ay dhaliyeen xorriyadda Soomaaliya ay maanta ku naaloonayso. Wuxuuna sheegay in ay meel iska dhigeen qabyaaladda iyo eexaysiga oo ay ku howlgalayeen wadaniyad. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta hormuud ka yihiin dhammaan dadaalada ka socda waddanka, asaga oo tusaale usoo qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka oo ay hogaaminayaan saraakiil da'yara oo aqoon-yahana. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo hadal qaaday waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd ee ay jirtay ayaa sheegay in ay ku guulaysteen soo celinta kalsoonidii uu caalamku ku qabay Soomaaliya, iminkana dowladaha adduunku ay dowladda Soomaaliya ula dhaqmaan si ay ku dheehan tahay qadarin iyo xushmad. Waxa uu tusaale usoo qaatay guusha laga gaaray qorshaha dayn cafinta oo uu sheegay in uu horseeday hanaanka hufnaanta maaliyadeed ee waddanka ka jira oo ay dowladaha dunidu iminka ku kalsoon yihiin. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay in juhdi kasta lagu bixinayo sidii loo xoojin lahaa dimuquraadiyadda iyo kala dambaynta Soomaaliya, dalkana Loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhan yahay, taasi oo uu meesha kaga saarayay walwalka ay qabaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladiisii ah inay muddo kororsi samaysan doonto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in Soomaaliya ay iminka ku socoto dhabo wanaagsan oo uu dalku wajahayo mustaqbal ifaya, loona baahan yahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isgarab taagaan dowladooda si loogu guulaysto dhammaan hiigsiyada uu waddanku leeyahay ee lagu gaarayo xasiloonida Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa kaga mahad celiyey dhaqaatiirta safka hore kaga jira dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19, wuxuuna sheegay in maanta oo 15-ka May ah, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, loo baahnaa in la dhigo dabaaldegyo waaweyn iyo fantasiyo lagu xusayo halgankii gobonimo doonka ee dhallinyaradii SYL, balse dhammaan qorshooyinkaasi aysan suurtagal ahayn maadaama uu dalka ku faafay cudurka coronaviruska. Wuxuu dhakhaatiirta ku ammaanay sida ay halganka u muujiyeen oo ay safka hore ugu taagan yihiin in dalka laga samata bixiyo marxaladda adag ee ka dhalatay cudurka coronaviruska, isagoo oo eebbaweyne ka baryay inuu muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dulqaado dhibaatada cudurka coronaviruska. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in taariikhdu isqorayso, waxa uuna soo jeediyey in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka xisbiyada ama ururada dhallinyarada si looga gudbo caqabadaha dalka ku horgudban. Somaliland ayaa uga digtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay deegaanadeeda keento diyaarado ay ugu deeqday hay-adda FAO oo loogu talagalay in ayaxa looga buufiyo Soomaaliya, diyaaradahaasi oo dowladdu ay ku dartay deegaanada ay ayax buufinta ka samaynayaan kuwa Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in Somaliland ay tahay mid gooni ah oo isku filan, islamarkaana deeqaha iyo taageerada caalamka aan loo soo marin karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in agab dhowr jeer kasoo degay dekada Berbera ee Somaliland oo ay hay-adda FAO u waday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay canshuur dhaaf u sameeyeen, balse Somaliland aysan sheegan taasi, beddelkeedana aan la aqbalayn in Muqdisho looga soo diro diyaarado ayax ka buufinaya deegaanada Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa sheegay in mas-uuliyadda ka dhalata haddii diyaaradahaasi ay kusoo xadgudbaan deegaanada Somaliland ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Arrinkaasi oo wasiirku ula jeeday haddii diyaaradahaasi ay isku dayaan in deegaanada Somaliland ay ayax buufin ka sameeyaan, in xukuumadda Somaliland ay qaadi doonto tallaabo ay kusoo ridayso diyaaradahaasi, maadaama aanay isku fiicnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirka beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed in hay-adaha FAO iyo USAID ay ka sugayaan inay kasoo dejiyaan magaalada Hargeysa diyaarado loogu talagalay in ay ayaxa ka buufiyaan deegaanada Somaliland. Hadalka wasiirka beeraha ee Somaliland ayaa kusoo aadaya saacado un kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in ilaa saddex diyaaradood oo laba ka mida Soomaaliya lasoo gaarsiiyey, midda kalena ay maalmaha soo socda imaan doonto, loogu talagalay in ay ayaxa ka buufiyaan deegaanada Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland ayaa gaashaanka u daruurtay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah in diyaarado laga soo diray magaalada Muqdisho ay ayax buufin ka sameeyaan deegaanada Somaliland. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Crash uu kasoo horjeestay tallaabadii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa. Qoraal uu soo saaray Crash ayaa lagu sheegay inuu buriyey wareegtada uu Deni ku magacaabay saraakiisha cusub oo uu ku sifeeyey inay ahayd mid sharci darra. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa sidoo kale sheegay in magacaabista taliyaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa aan lagala tashan, asaga oo sheegay in taasi ay ka hor imaanayso dastuurka iyo xeerarka kale ee u yaala dowlad goboleedka Puntland. Axmed Karaash ayaa sheegay in gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Xarbi oo madaxweyne Deni uu xilka ka qaaday uu weli yahay taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku uu taliyaha amar ku siiyey inuusan u hogaansamin xilka qaadista madaxweyne Deni oo uu shaqadiisa sii wato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan weli ka hadlin tallaabadan uu qaaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyadoo oo aysan ahayn markii ugu horreysay ee labada mas-uul uu khilaaf noocaana soo kala dhex galo, iyadoo oo dhowr jeer oo hore ay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ay isku qabsadeen mas-uuliyiin xilal laga qaaday iyo kuwo xilal loo magacaabay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cagjar ayaa amar ku bixiyey in dhammaan meheradaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala deegaanka Soomaalida in lagu qoro af Soomaali oo laga tirtiro afka qalaad. Mustafe Cagjar ayaa ku amray ganacsatada deegaanka Soomaalida in boorarka xarumahooda ganacsiga ay ku qoraan afka Soomaaliga ah, ayna ka bedelaan lahjadaha kale ee looga hadlo wadanka Etoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in xukuumaddu ay garowsatay in la qaado tallaabo lagu bedelayo afafka qalaad ee ku qoran boorarka lagu dhajiyo meheradaha ganacsiga iyo suuqyada dhammaan deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa u qabtay ganacsatada muddo kama dambays ah oo ay ku fuliyaan amarka oo uu sheegay in ay tahay 45 casho. Madaxweynaha ayaa sheegay ciddii aan qaadin tallaabada iyo amarka ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida in tallaabo laga qaadi doono oo sharciga lala tiigsan doono. Qorshahan ayuu sheegay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar in looga gol leeyahay in lagu nooleeyo afka hooyo ee Soomaaliga, islamarkaasina meesha laga saaro afafka qalaad ee lagu qoro boorarka lagu dhajiyo irdaha hore ee goobaha ganacsi ee ku yaala deegaanka Soomaalida. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay madaxweynaha ku garab taagan yihiin amarada uu soo saaray ee lagu soo noolaynayo afka hooyo ee Soomaaliga. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kale oo ka dhan ah Iiraan kadib markii shixnado shidaal ah ay u dirtay waddanka Venezuela. Maraykanku waxa uu eegayaa tallaabooyin ku habboon marka laga jawaabayo shixnadaha shidaal ee Iiraan ay u dirtay waddanka Venezuela. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa sidaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Shidaalka oo laga raray dekedaha Iiraan ayaa u dhoofay Venezuela, sida laga soo xigtay ilo maraakiib, taasi oo gacan ka geysan doonta fududaynta yaraynta badroolka ee Koonfurta America. Dalalka Iiraan iyo Venezuela waxaa saaran cunaqabatayn uu Maraykanku kusoo rogay, waxaana dowladda Maraykanku ay si weyn kaga carootay tallaabada ay qaaday xukuumadda Tehraan ee ay shidaalka ugu dhoofisay waddanka Venezuela oo Maraykanku uu cadaadis iyo culays hor le saarayo. Maraykanka ayaa iminka ku goodinaya in uu sii kordhin doono tallaabooyinka uu cunaqabataynta ku saaray waddanka Iiraan tan iyo inta ay dowladda Iiraan kaga hogaansamayso awaamiirta Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda jawaab culus sheegtay inay ka bixin doonto hanjabaadaha kaga imaanaya Maraykanka, waxaana ay sheegtay xukuumadda Tehraan in aysan u dulqaadan doonin in Maraykanku sidii uu doono uu ula dhaqmo. Waxay sheegtay Iiraan in Maraykanku uu isku dayayo in dunida uu keligii gacanta ku hayo oo ciddii uu doono uu awood ku maquuniyo, tuu doonana fasaxo, balse tallaabadaasi ay diiday dowladda Iiraan. Sargaal u hadlay madaxtooyada Iiraan ayaa sheegay in cunaqabataynaha uu Maraykanku ku soo rogayo dalkooda aysan waxba u dhimi doonin oo ay sii wadi doonaan in ay tijaabiyaan quwadda adag ee Iiraan iyo in ay iska caabiyaan reer galbeedka oo uu ku tilmaamay cadowga ugu weyn ee ay Iiraan wajahayso. Xiisadahan u dhexeeya Venezuela iyo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo ay jirto khatarta ay dunidu ka wajahayso dagaalka lagula jiro cudurka safmarka ah ee coronavirus, oo dalka Maraykanku uu yahay kan ugu weyn ee cudurku uu sida daran u saameeyey. Haddana Maraykanku kama tanaasulin in uu u goodiyo culays iyo cadaadisyo horlena uu saaro wadamada uu u arka cadowgiisa sida Iiraan iyo Venezuela. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan la qaatay culimada iyo imaamyada masaajida ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo kala hadlay dhibaatada iyo khataraha cudurka COVID-19. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa faray culimada in la xidho dhammaan masaajida ku yaala guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland si looga hortago faafitaanka safmareenka coronaviruska oo.